Baydhabo xaafado kumade xaafadoogii shacbiga reer Baydhabo deganaay ina ciidamada Afballaar iyo Salballaar dhufeesi ka dhaha suubaysadaan.
Dagaal toos oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, ciidanka Lafta Gareen oo warar ku sheegayaan in imika gacan ku heynta garoonka Shaati Guduud ay la wareegeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka imika socda, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale waxyaabaha u sahlay ciidanka Lafta Gareen inay gudaha magaalada ay soo galaan. Sidoo kalena gudaha magaaladii Baydhabo xaalada hubanti la-aan ayaa ka taagan, sababtuna waa in ciidankii dowladda ay kasoo guureen xirooyinkii banaanka kadib markii dagaalkii ciidanka Lafta Gareen ay ka daaleen. Markan waxa ay yidhaahdeenba kaligeen maba dhimanayne, shacabkii Baydhabo ha ila dhinto. Sababtuna waa in ay gudihii magaalada ay ka samaysteen difaacyo ad adag, kuwaas oo la arkaya iyagoo godad qotay. Sidoo kalena gebi ahaanba xaafadda magaaladii Baydhabo gebi ahaanba waxay isku bedeshay furin dagaal oo aagag ayay ka samaysteen. Haddaba fariin ayaa ka timiday ciidanka Lafta Gareen. Haddaba afhayeenka ayaa shacabka Baydhabo la hadlay oo yidhi bal qoryaha furta ama ciidankan iska saara. Haddaba taatikada ugu adag iyo falsafada ugu adag ee magaaladii Baydhabo waxay noqotay in dadka shacabka dhiigooda lagu difaaco magaaladii Baydhabo. Aadan Madoobe oo go-aankaas gaaray. Haddaba Barwaaqo, xerada Xanaana two dhammaanteed waa lasoo baneeyey, gudihii magaaladii Baydhabo ayay ciidankii dowladda kusoo aruureen. Haddaba qorshaha xigee ciidanka Lafta Gareen, fariinta ka timid iyo sidoo kale shacabka Baydhabo sidee yeeli doonaan, ma ka barakici doonaan mise waxa ay u dulqaadan doonaan in gudahooda lagu dagaalamo? Odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo iyaguse weli ma ka aamusan yihiin arrintaas? Maxaase keenay in ciidamada dowladdu ay gudaha magaalada ay difaaciye ka samaystaan? Waan kula wadaagi doonaa dhammaan iyo xogo kale muuqaalkan. Ku soo dhawow daawo, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadku dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa gudaha magaaladii Baydhabo xilligan oo salaada subax ay u tahay. Waxa ay shacabkii Baydhabo caado u noqotay in daryanka madaafiicdii dagaalku uu joogto noqdo. Haddaba arrinta ugu xanuunka badan ayaa ah in dagaalka maalmihii ugu dambeeyay uu banaanka magaalada ka dhici jiray oo ugu yaraan rasaas hawow ah iyo hoobiyaal ay kusoo dhici jireen gudaha magaalada, balse tani waa uu ka duwan yahay oo dagaalka gudaha magaalada ayuu ka soconayaa, weliba ciidankii dowladda oo gudaha magaalada degay. Haddaba dagaalka ugu culus iminka waxuu ka soconayaa garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Warar ayaa sheegaya in gudaha garoonka ay ogoleen ciidanka daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen. Ujeedka ilaa iminka lama ogaan karo, balse waxay xoguhu tilmaamayaan in ciidanka Lafta Gareen ay isku day ah in ay garoonka burburiyaan, balse mid kamid ah saraakiishii ciidanka wata ayaa diiday, sababtoo ah waxa uu sheegay garoonka inay iyagu leeyihiin oo aysan iska lahayn ciidanka dowladda ee ugu yeereen magaca Salballaar two oo ay ku sheegeen inay kusoo duuleen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba ciidanka Lafta Gareen oo taxadar ka muuqda durbaba laba tignika ah ayay hore u kaxaysteen. Weli dagaalka iminka waa uu socdaa, inkastoo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay banaanka magaalada ay soo baneeyeen. Dhimasho iyo dhaawac waa ay jirtaa, sababtoo ah dagaalka gudaha magaalada ayuu ka soconaya. Warar ayaa sheegaya in shacabku ay rasaas gaartay oo ay waxyeelo markaa ay ku noqdeen. Ilaa iminka tirada lama ogaan karo, waa xilli hore oo ay salaada subax u tahay. Waxaana la maqlayaa markaasi daryanka ama aan yidhahda dhawaqa ambalaasta oo iyadana dhaawacyada markaa qaadaysa, inkastoo isbitaalka guud ee magaalada uu aada markaasi u buux dhaafiyey, sidoo kalena dhaawacyada halista ah aan lagu daaweyn karin. Haddana Aadan Madoobe oo iminka isagu hogaanka maamulka iyo magaalada gacanteeda ku haya, xitaa wuxuu awoodi waayey in dhaawacyada halista ah magaalada Muqdisho caasimada loo qaado. Ilaa iyo iminka saddex qofood oo dhaawacyadoodu halis yihiin ayaa markaasi ku ildiran isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo. Ma jirto cid daryeel u sameyneysa. Aadan Madoobe xitaa in dowladda uu codsi u diro oo dhaawacyada la qaado haba yaraatee ma jirto. Ciidanka dowladda iyada diyaarado helicopter ayaa qaada dhaawacyadooda halista ah Muqdisho, balse shacabka waxyeeladu ay kasoo gaarto rasaasta gudaha magaalada lagu dagaalamayo ma jirto. Ilaa imika Aadan Madoobe dhawaaq iyo sidoo kale tallaabo uu qaaday Oo ah in dadkaas dhaawacyadooda loo qaado Muqdisho ama kuwa dibadda loo qaadayo ee Muqdisho iyo Soomaaliya aan lagu daaweyn karin. Weli wax tallaaba uu qaado ma lahan. Haddaba gudihii magaaladii Baydhabo xaalkeeda halkaas ayuu marayaa. Maxaa saa-id u noqotay magaalada? Maxaa keenay in dagaalka gudaha magaalada uu soo bato? Laba arrimood ayaa keentay in ciidamada dowladda xilliga habeenkii ah ay gudaha magaalada ay kusoo xaroodaan. Haddaba markii ay qoraxda dhacdo, ciidanka dowladdu xerooyinkii ay ku sugnaayeen waa ay soo baneeyaan, waxa ay difaacyo ka samaysteen gudaha magaalada. Habeenkii oo idil halkaas ayay difaacyo dhigtaan. Ciidanka daraawiista ee Lafta Gareen oo baadi goob ku hay ciidanka dowladda waxay yimaadaan xerada Barwaaqo, xerada Xanaanatu iyo xerooyinka kale oo faaruq ah oo ay ciidankii dowladda kasoo baxeen. Durbab waxay ku qasbanaadaan inay gudaha magaalada soo galaan. Gudaha magaaladana waxaa ka bilowda halkaas difaacyada hore, guryihii, xaafadihii iyo wadooyinkii. Sida aada muuqaalada arkaysid ayay ciidanka dowladdu difaacyo ka samaysteen. Baaq ayay soo direen, waayna ka hadleen ciidanka daraawiista ee madaxweyne Laftagareen. Afhayaanka ayaa aada uga hadlay arrintaas. Waxa uu yidhi waxa ay miciin bideen inay shacabka Baydhabo difaac ka dhigtaan, sababtoo ah shacabkooda ma aha, waa Salballaar duulaan nagu ah, waxaana caddeen u ah inay anaga juqdan nagula dagaalami karin ee gudaha magaalada difaacyo ka sameysanaya, aaga ka sameysanaya. Shacabka Baydhabo waxa uu yidhi ka waantooba, diida oo ah aqbalina in idinka dhiiggiina difaac laga dhigto. Odayaasha dhaqanka ayuu diray. Weli odayaasha dhaqanku arrintaas kama aysan hadal. Aadan Madoobena waxaad moodaaba in ay aada uga baqayaan. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Daawadee dagaalkan waxa kusoo kordha iyo sidoo kale in ciidankii dowladda ay gudaha magaalada difaac ka dhigtaan oo weli Aadan Madoobe ka aamusan yahay. Reer Baydhabo odayaashooda dhaqanka iyagu sidaas bay ku eegan doonaan in haween walbaahi sidaan uu daryanka madaafiicda iyo dagaal oo weliba caruurtooda, odayaasha da-da, dhalinyarada, haweenku ay waxyeelo kasoo gaarto, weliba xataa aan la adeega uu jirin oo isku socodka ganacsiga xitaa xilliga habeenka ah magaalada maba jirto wax ganacsi ah haba yaraatee. Shacabkii Baydhabo go-doon ayay ku jiraan, balse iyaguse weli rabitaan in ay ka baxaan weli tallaabo uma aysan u qaadin.
Baydhabo xaafado kumade xaafadoogii shacbiga reer Baydhabo deganaay ina ciidamada Afballaar iyo Salballaar dhufeesi ka dhaha suubaysadaan. Shacabka reer Baydhabo wali lanaa isku reeba inin ogolaataan marateedin dhatiyo iniyo dhufeeska godadaan. Haddii isin ogolaataan, ha dhawaysataan, dejiisitaan jiingaddaa dhatis oro laha kukurida ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wal allaahi walaagiisandeera mas-uuliyaddii isiin qaadasaan. Wali lanaa haan fulayaalka ah shacabka dhatiyo dhufayska kaweeldhadow magalka bannaanka siinka sugaha ee masaakiinta iyo maatada dhatiyo ha ku baha. Hoob isin ha ku baha waaytaan, shacabow isin ogolaado waaytaan inaysan isku biidaan, wal allaahi walaagay siinka dhihi mas-uuliyaddii isiin qaadasaan isku bii.
Dabcan dadka mas-uuliyiinta hasan dhasrumegna reedkin maha kududa waayaan, hortinga kududa waayaan hata kudamba hoob Ilaahay er. Ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed eediyeedan ka mahadsantin ini oo geekantaani dhawaaytan. Mahad dhammaantiya Ilaahay aan sugnaatay oo inta iskaanasheeni unoo nabad e walbadan Allah mari. Dabcan wasiiradiyaa ku hadalen iyo xildhibaanka iyo saraakiishaba ku hadalen. Una wayba salaansiin kuwadne madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenaf iyo salaansiin kuwadna dadkii hata ku hoyaana, mas-uuliyiintii hata ku hoytayaana. Dowladnimada wayba astaangaad leta astaantiya mey lanka askariga inay xaquuq lahaado, xaquuqdinna latin ilaa i shalay ilaa geeka meel ka mashquulsanaay ini mishaar la qiibiyo la ka mashquulsanaay. Xaquuqdina latin, saadkiya latin, wal kastii haysataan walaay lambaahnaay oo dowladnimada hay dhimaystirnaay yaa haysataan, haaniyo haytiya la burburi. Marka burburintaas yaada waa way la fadayhan si dhab eh, waana lanku turjuma, waana lanku horseeda, tilaabo rasmi ana la qaada. Dabcan dadka mas-uuliyiinta hasan dhasrumegna reedkin maha kududa waayaan, hortinga kududa waayaan hata kudamba hoob Ilaahay er. May markuun la baahanyi idda iyo owlaada iyo mayla raayusa meeli ada ka dhagamaasi iyo bedki ada lahayti iyo owlaadita reerki kah ada oo kor ku fiiriyaas war buysinti hankora ku fiiriyaas.
Run ahaantii haan beledka roogan oo dawlad nakiyaalka eh oo si sharci darada ku roogan, sharci daradana la kashaani yaa wayla fadaa ini ka biin. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anaanta yaftun way ka jirayhan 20 sano jiray. Hadda 49 sano, 50 jara. Waqtigii araareeda. Hadda 30 sano ila karoogu taawiya. Markaasayta way ka duulay ay roogay Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud iyo wadanka madaka ahay. Markii wadanka lah ku duulay markii koreyti. Taariikhda siin xasuus yahay. Markii dambe uu si ka saaray. 99-kii yaa ka saaray. Markii lamaad waay haano unan leela mid eh. Idi haano kala hogaamiyan oo marak widaano sheenan ee Baydhabo sheenan. Run ahaantii nasiib daro waaye, geesiyaasha sharafta leh eeda marka hore siin kama hadnage. Way atiina ciidamadii Koonfur Galbeed oo sharciga haay yaa atiin. Ilaahay hasin kuweeli isin wa sharci atiin, dastuurkin iyo dowladnimadin isin wa haysatan iyo lahasin kuduuli. Run ahaantii haan beledka roogan oo dowlad nakiyaalka eh oo si sharci darada ku roogan, sharci daradana la kashaani yaa wayla fadaa ini ka biin. Si sharci eh iya ka kabiyaan. Dhiiggaada hurahayta, naftaada biyahayta. Waa xaq shacabka Koonfur Galbeed ini aad cadowga ka dulqaada. Ilaahay ku waafaji waaye. Wayna rajeeyana next time waqtigan damboy oo kulama doon oo Ilaahay raxmaan raalle ka nagda Baydhabo inin ballan ah. Anta Baydhabo 2 ma ah. Baydhabo 1 iyo Baydhabo 2 Baydhabo. Umataana sharaf darada la kahaay, i gabroogan umata sharaf darada la kahaay, ini si degdeg an ka biini waay. Adduunyada leeli jarta, cid walba leeli jarta, Ilaahayna garab teegan, deegaankana lah ka duuli, owlaadan iyo bilaantan iyo yacni maalkan iyo guryaalkan iyo lakudum yahay. Dad ma garata ee dadkun ha horkeen. Marna mala ogolaado doono iniyo roogan. In wali dambiilaha ka qaaday meeli la shaaniba. Dambiila laha ka qaadi, baabu korshee la kashaani, shacab ma dooran. Shalay markii isku hayay miiga la kuwaardiya argaasan male. Waay inta la karga adduunyada. Lali doorada le haddana miig la kada waardiyo. Waa faataha jaleeyi qabto waay. Ya. Marka faataha jaleeyi qabto waay.
Waa ka faraxsangna kooyowka kiidin wali ning nagada doone yadidiile iyo dhiirigelin horle. Anta waliba diyaar ka aha ciidankii dib u xoreyntii dowladda Koonfur Galbeed ama Salbilaar 2 iyo Afbilaar 2 ba macnaha dadkii xoreyntii oo diyaaran haayan iyo anta mayba diyaaran ka iina ini mayla raayis hasan dhawaayan wali in malayay macnaha kooyowka isin nkoytan inti macnaha shidaal cusub horleh ka shibi doonta. Marka insha Allahu tacaala hadal badan may la reey hangma buyaa la ree, maadaama may la raayis madax badan iyo saraakiil badan oo shishal bedelan may la raayis martinin et hadalka inta badan yo may la raayis ka sharafa doogna waana yo siiyo doogna madahadii oo may arki korne madaxweynaha lay kuma qunyi bes ayaa nin koyti oo walban dhimanayn. Haddii maamul heer degma ete, haddii macnaha arday wasiir federaal ein, haddii macnaha wasiiradii stateka dowladda Koonfur Galbeed ein, iyo haddii saraakiil kale einba. Marka taas waliba arday markhaati ka eta, unuuna markhaati noola ka enaa ini macnaha arday lasiinka xisaabtamahay. Marka taas dara mayna tusiyaase ini geeka lanki maqugna laabtis isinlay siinla taala. Sida macnaha dadka kale baa taa nin deeren ra'a la macnaha ta jidkaa ka jara, ra'a sadaana jidkaa ka jara. Marka insha Allahu tacaala in iska malaytan dadko habba hayreed shaleediyo macnaha dadbanka dambayn duurka ha gala inin malaytan geber i kurii waayeel i waala madaha i mijimba macnaha arday wali siin sugahayana anti macnaha sharafta iyo mayla raayis ciziga iyo mayla raayis dowladnimada Koonfur Galbeed Ilaahay idin shay una hanagna Galantaanana sababanka nagata umutung mana arday dulaysin galantaana ka badbaadin.
Kuwa GSB ee qaba waxa adikaaba ku guulaysato iskale maa wada qaadataan. Ayaguna waxaan leenahay, muxuu ahay, wanaagga iyo muxuu ahay yaa ku jirto. Ma rabna sida halkan looga dhawaajiyey 90% iyo 80% iyo kan iyo ayaan helnay. Marka sidaas daraaddeed wixii o dhan annagaa haysano. Siyaasadda laysma siiyaa la yiraa, laysuma adeeg, layskuma muxuu ahaay, laysma maxaa la dhihi jiray, laysma daymiyaa la yiraa siyaasadda. Laakiin duruufaheena Soomaaliya maanta waxaa muhiimka waxay tahay wax laysla wado oo isla wada qaadayna inaan helno. Ninkii gooni u istaagahay waa u caqli celinayna, waxaa leenahay adiga horta siyaasi maa tahaa, xisbi yeelo, xisbi yeelo, horta cod sharci ah yeelo. Qofka xisbi iskale ayaa maanta cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iskale. Nimanaanala jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubna uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go'aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey ayaa yidhi maya maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa. War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixday, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga maa adiga laba carab ku jirtaa? Maya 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 maya, lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabta, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ulashoon waxaan dhahay, niyow adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyow maalin maalmaha ka mid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa, ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma reexaynin, ma raacdaynaynin, leanna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSB oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon ma leh, war ma leh. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraad kamaana le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii war maalin walba Waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano ka bacdi. 36 sano ka bacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabna waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celinno oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waaye inta, war albaab maa, derbi waaye, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdulilah. Ciidankeenna qalabka sida noocyadiisa kala duwan aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, u ammaanayaa. Maanta waxa dhacayaahi wiilal Soomaaliyeed dhiiggood ayay ku fadhiyaan. Meeshaan waxaan ku fadhinaa wiil Soomaaliyeed oo naftiisa hibeeyey oo shahiid noqday oo u shahiiday saan inaan u noolaano isi kasii fiican. Kuwo kalena saakay kuwaa duurka jiro oo laga yaaba qaarkood inay soo dhintaan, ay soo dhaawacmaan, si aan meeshaan xaflad uga galno. Arrintaasi horta dee taariikhda Soomaaliyana meel weynayn raggaasi iyo gabdhahaasi ka geli doonaan, waana mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa markaa mar kale shacabka Koonfur Galbeed, sida uu hogaamiyahoodu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya 100% xoog iyo xeelad iyo caqli waxay leedahay yay idinla garab taagan tahay khawaarijta dalkan in laga kiciyo oo masagadiinna aad tacbatiin, beerihiinna aad tacbatiin, xoolihiinna aad raacatiin, aad ganacsatiin oo aad xornimo degaanada qaarkiid aad mar hore 20 sano ka soo cararteen oo aad maxaa Baydhabo ama meelaha kale IDP aad ku noqotay inaad ka noqotaan dhulkiina u noqotaan aan rabnaa. Dowladda Soomaaliya waxay soo heli karto oo iyadu ay leedahay iyo waxay saaxiibba ka soo heli karto iyo waxay maxaan ku idhahdaa dad kale hal waa keenay. Doorashadii kama bilaabanno, dib u xoreyntana inay inta si dhaba uga dhaqan gashaan rabnaa oo dadkaas qof iyo cod lagu doortay nin walba inta baxa degaankiisii uu tago uu yidhaaha maxaa maqan, ceelaa inta ka maqan, haye inta MCH mu ku yaallo, inta iskuulaa ku oli jira, waa naga baabilmihii meel lasoo yidhaahaan rabnaa oo tago oo soo arko oo soo noqdo uu yidhaahdo hogaamiyaha u yimaado uu yidhaahdo degaankii dhibkaanaa ka jiro, hogaamiye muhiimadda koowaad ha lagu daro, hala siiyo. Horumar badan ayaa u imaan doona Koonfur Galbeed inay qof doorasho qof iyo coda gashay awgeed oo aan ka bilaabayno galabta haddii ala yidhaah jidkan muxuu ahay airboorka gale ee madaxtooyada ka baxo oo aan dhagax dhigi doono haddii ala yidhaah, iyo jidad kale oo badan oo dhaadheer oo degmooyinka iyo gobollada ay ka koobanto Koonfur Galbeed isku xira ama degmooyinka dhexdooda marmara, sida haddaba meelo badan iyo degmooyin badan ka dhaqan gashay. Baydhaba mithaalka ugu fiican ay tahay jidka soddonka dhe, jidka xagga dhe, jidka xagga dhe. Maanta muxuu ahay waxa isjiid raran oo bararac lahoo u socdo dhulkaas inuu magaalada mashquulkaas soo dhex maro. Maanta Baydhaba waa ka kaaftoontay, jiday u samaysay dhahda xagga mar. Marka waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed iyo khaasatan dadka caasimadda kumeel gaarka Baydhabo deganba iyo degmooyinka guud ahaan 18-ka degmo ee dowlad goboleedkan ay ka kooban, Ilaahay idankiis shanta degme kalene waa xoroobayin mar dhow. Waa dhul dadkiisu hadday fursad helaan isku filan waayo, wax soo saarkooda uu ku filan yahay, xoolahooda ay ku filan yihiin, xoolihii ay leeyihiin, beertii ay leeyihiin, baddii ay leeyihiin, si ay mar u baahnaan karaan ama faqri u ahaan karaan ma jirto. Fursadaa loo diiday inay faqri ahaadaan. Yaa u diiday? Siyaasi oo barakaysanaa u diiday. Waa barakaysan yahan leenahay, waa inkaaran yahay ma dhahayne. Waa laga yimiday, Ilaahay idankiis waa cusubaa baryey, waagaas cusubaan ka dhabaynaynaa, waa ku soconaynaa, waa xaqiijinaynaa, annagoo usii soconno aan ku dhimanna haddaan doonno. Intaasoo jeeraa in nala dilo laysku keendayey, waa nala dili waaye, laan Ilaahay inuuna dilo ma go'aansanin, ma dhimanayno, waa sii joogayna haddii alla yidhaha. Ama kuwa ha yidhaaheen adikaa dhimanaysiin hana dhahaano, adikaa dhimana hana dhahaano, ama Shabaab muxuu ahay qaraxa nala soo aadee, maalintii Ilaahay noogu talagalaan dhimanayna haddii alla yidhaha, insha Allah. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kale. Waxaan u ducaynaynaa, aan Ilaahay u baryaynaa in uu xilka uu qaaday oo u fududeeyo, annagoo ku kalsoon In uu, maxaan ku irahdaay, uu u bisilya ka bixi doono. Licilmikum, guddoomiye hogaamiye Shaad, markuu guddoomiyaha baarlamaanka muddada hadda termkan hadda la joogo uu ahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu ahay markuu shuruucdii ugu badan, baarlamaanku waa sharci dejiye, soo maha? Qaanuunkuu dejiyaa. Qaanuuna shuruucdii ugu badneed dalkan la dejiyo baarlamaankii dejiyo horta ninkii guddoomiyaha uu ahay waay. Kow, golaha shacabkan kashaana, aqalka sarena sidoo kale. Kow, cunaqabateynaa nalaga qaaday, daynaa nalaga cafiyey, meel hebelaan ku biirnay. Haddaad maqlayseen, qawaaniintaas la dejiyey ee baarlamaanku dejiyey ayaa sabab u ahay in waxaasoo dhan aan gaarno, in cunaqabateyn la qaado, in deyn la cafiyo, in, maxaan ku raha, suuqa, muxuu ahay, Bariga Africa aan ku biirno, in UN Security Council aan fadhiisano, in African Peace and Security, maxaan ku rahday, Council aan fadhiisano. Dhammaan waxaa sabab u ahay qawaaniintii dalkii. Dal qawaaniin, dowlad qawaaniin iyo nidaam la garanaya leh ayuu dalkeenu noqday. Xukuumaddii soo diyaarisay, u gudbisay, baarlamaankiina uu meel mariyey, uu ansixiyey. Marka dadaalkaasi iyo intii oo kale waa ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed intii oo kale inuu geliyo oo by the time waktiga uu shantiisa sano termka ay imaanayso la yidhaaho Koonfur Galbeed meeshaasay joogtay, maantana meeshaanay joogtaa in la yidhaahna waa u rajaynaynaa, waanu ku garab istaagaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda.